بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 19aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Furi. Darsigeennan 19aad wuxuu raacsan yahay duruustii kale ee ka horreysay ee ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo Quraysh dhibaatooyinkii dhexmarayay. Gaar ahaan waxaan ka soo hadalnay Xamse oo dhib nebiga loo geystay kusoo muslimay, iyo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu oo soo muslimay, gaaladii oo radulficli adag arrintaa ka sameeyeen, iyo dadkii muslimiinta ahaa oo ku farxay sida wanaagsanayd ee Cumar markuu diinta soo galay Ilaahay ugu ciseeyey subxaanahu wa tacaala. Nimankii gaalada ahaa oo arrintan aad ay u dhibtay, gaar ahaan soo muslimidda ama diinta inay ku biiraan ninka la yidhaahdo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo Xamza, ayaa waxay bedeleen istaraatiijiyaddii iyo habkii ay diinta marka hore kula tacaamulayeen, oo xoog iyo xeelad marba waxbay isku dayayeen. Marka xeeladihii mid ka mid ah oo ay bilaabeen ayaan arkaynaa. Darsigeenna 19aad wuxuu ku saabsan yahay cardu raqaa'ib, jeclaysiin waxyaalo nafta jeceshahay in lasoo bandhigo, iyo walmuqriyaat, waxyaalaha dadka lagu kediyo. Hadba wuxuu adeegsadaa shaydaanka iyo gaaladaba. Qofka marba meel baa laga soo galaa, mar waa la cabsi gelinayaa, marna waa la rajo gelinayaa, marna lugaha dhulka loogu dhufanayaa, marna waa loo dhalacadaynayaa. Marka cardu raqaa'ib, waxay naftu jeceshahay in lasoo bandhigo, iyo walmuqrayaat ama walmuqriyaat, waxyaalaha nafta kediyo in lasoo bandhigo oo istaraatiijiyadii xoogga ahayd laga wareegto. Waana arrinta ugu dhibka badan qofka lagu imtixaano. Qofka haddii xoog loo sheegto inuu diidaa laga yaabaa, laakiin lacag iyo dhaldhalaal adduunya haddii la tusiyo in lagu kediyo ayaa dhici karto. Walamaa ra'a almushrikuuna, mushrikiintii kolkii ay arkeen, quwata almuslimiina, muslimiinta awooddooda, iyo wa shawkatahum, xooggooda, bacda islaami Xamza, islaamidii Xamse uu soo muslimay kadib, iyo wa Cumar, iyo Cumar islaamidiisa kadib, radia allaahu canhuma, Xamse iyo Cumar Allaha ka raali noqde eh, markay mushrikiintii arkeen, hee, ijtamacuu, way kulmeen. Limaada ay u kulmeen? Lishuuraa, wadatashi oo baynahum dhexdooda ahaaday. Maadaama laba nin oo waxgalkii Qureysheed ah ay muslimeen, waxay go'aansadeen in ay isu yimaadaan oo ay shuureeyaan. Haye, waliyufakiruu, inay fakaraan, fii ansabi khudwa, tallaabada ugu wanaagsan, yaquumuuna biha, ay uga hortegayaan ama ay ugu kacayaan, fii amri rasuulillaah, rasuulka arrinkiisa, iyo walmuslimiina. Bal inay fakaraan oo ay ka tashtaan rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisa, guud ahaan muslimiinta xilligaas joogtay, maxaa laga yeelaa? Shuuradii marka afkaarihii la iswadaarsaday, nin baa ka dhex kacay oo tala soo jeediyey. Ninkaa tala yaab leh ayuu soo jeediyey oo lagu barto waxaan loo yaqaano alxiwaar waaliqnaac, in rasuulka lala doodo, la qanciyo oo muxuu ahaye afkaaro badan loo jeediyo. Fa qaala lahum, Quraysh wuxuu ku yiri Cutbat ibnu Rabiicata Alcabshami, ninka la yidhaahdo ee min bani Cabdishamsi Cabdimanaaf ka mid ah. Wa kaana, wuxuu ahaa Cutba ibnu Rabiica sayidan, nin muxuu ahaaye suldaan ama ugaas ama oday dhaqameed ahoo mutaacan, la waryeelo, fii qowmihi, tulkiisa dhexdiisa la adeeco oo warkiisa la maqlo ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeedii. Ereygan waxaa loo adeegsadaa dad meel golo isugu marka lala hadlaayo. Yaa macshara Quraysh, kulankii Qureysheedu, alaa aquumu, miyaanan u kacayn, limuxamed fa ukalimahu, aan la soo hadlo? Waxa waaye habka wax loo bandhigay ka mid tahay. War ma ii ogolaan kartaan inaan Muxamed u istaago oo aan la soo hadlo? Alaa aquumu, miyaanan u qumaynin, limuxamed oo fa ukalimahu, miyaanan la soo hadlayn? Muxamed inaa u kaco oo aan la soo hadlo Ma ii ogolaan kartaan? Wa acrida calayhi, aan u bandhigo, umuuran, arrimo dhowr ah, lacalahu, waxaa la arkaa, yaqbalu, inuu aqbalo, bacdaha, qaarkeed, oo fa nuctiyahu, aan siino, iyaaha, bacdiga ama qaarkii uu naga dalbay, wayakufa cana, uu naga joogsado, mar dhibkiisa uu naga ceshto. Wuxuu yidhi, nimanyahow, iyo ogolaada inaan Maxamed la fariisto, la xajeysto, arrimo ayaan u bandhigayaa, waxaa dhici karto qaarkood inuu aqbalo oo waxaan uu nagu hayo naga daayo. Faqaaluu, waxay dhaheen, balaa, nacam, haa, u tag, waxba dhib ma leh, iyo Abalwaliid. Faqum, joogso, ilayhi, xaggiisa u joogso aad, haye, fakallimhu, la soo hadal, waxba dhib uma aragna anaga hadduuba dhibka naga dhaafayo. Fadahaba Cutba ayaa aaday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa jaalisun, isagoo fadhiyo, fi lmasjid waxdahu, keligiisa, rasuulka keligiisa. Maxaa yeelay inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduusan bahow lahayn masjidku iska ictikaafaya, uu ku dhex wardin jiray. Faqaala Cutbu, hadalkii bilaabay ayaa yidhi, yabna akhii, walaalkay inankiisiiyo, wiilkii walaalkay uu dhalayow. Hadal fiican wa xiwaarka waxyaalaha laga bilaabay ka mid tahay. Innaka adiga min xaysu qad calimta, innaka adiga waxaad ka soo jeedaa, min xaysu meel, qad calimta aad og tahay, nin meesha uu ka soo jeeda aad taqaanid baad tahay, nin hadda la garan waayo ama ma tihid. Innaka adiga min xaysu meel ayaad ka ahaatay, qad calimta aad og tahay, oo meesha aad ka soo jeedid meel fudud maaha. Min khiyaarina ayaad ka soo jeedaa, dadka noogu qiimaha badan, nasaban, xagga muxuu ahaaye familka ama reerka, iyo nasaban, factirkaba, xasaban, xagga sharafta oo xagga qabiilka laga wada, xasaban, xagga sharafta, iyo wanasaban, xagga factirkaba, meel waxaa ka soo jeedaa oo aad taqaanid, oo nin hadda waxaad tahay reerka ka mid ahoo magac lahoo mansab lahoo qiimo ku dhexleh reerkaad tahay. Wa innaka adiga qad aatayta qowmaka, tolkaa waxaad ula timid, biamrin cadiimin, arrin weyn oo aad yacni tolkaa ay ku dhibtoodeenna waa la timid. Haye, arrinka weyn muxuu yahay? Yani arrinka weyn uu sii fasirayaa waxa uu sameeyey. Faraqta, waad kala geysay, bihi, amarkaas aad la timid dartiisa, jamaacatahum, wadajirkoodii ayaad kala geysay. Wasafahta axlaamahum, caquushoodii ayaad caqli la'aan ku xukmisay oo sufaha ayaad ka dhigtay. Wa cibta aalihatahum, ilaahyadoodii ayaad ceebaysay, wa diinahum, diintoodii waad ceebaysay. Wa kafarta, waxaad gaalnimo ku xukmisay, man madaa, dadkii tagay oo min aabaa'ihim, aabbayaashoodii hore ka mid ah, dadkii hore u tagay oo aabbayaashooda ka midane waxaad ku xukmisay inay gaalo yihiin. Haye, niyahu fasmac minii, iga dhagayso, acridu calayka, waxaan kuu soo bandhigayaa, umuuran tanduru, aad eegaysaa marka waxaan kuu soo bandhigay, fiiha, umuurta, lacallaka, waxaa la arkaa, taqbalu, inaad ogolaato, minha, umuurta aan kuu soo bandhigi doono, bacdaha, qaarkeed. Yacni aadaabta xiwaarka waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkan markuu intaas soo jeediyey hadalkii muqadimadiisa iyo hordhaciisana hadalkaas qiimaha badan u yahay, rasuulka ma dhihin waryaa idab ma lihidee, waxyahow qariban ama waxyahow gaalka iga tag ma dhihin, bal si wanaagsan oo qiimo badan ayuu nebiga ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkana saasaa laga rabaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka wuxuu yidhi, qul, dheh waxaad doonta sheeg, ya Abalwaliid, asmac, waan ku dhegaysanayaa. Abalwaliidow, waxaad rabtid dheh, waan ku dhegaysanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofku saas leeyahay waa nin gaal ah. Annagana waxaa laga yaabaa qofka cunugiisa hadduu hadal u soo jeediyo inuu dhaho waryaa aamus, xaaskiisa hadday hadal u soo jeedato uusan dhegaysanin, oo dariskii ama qofkii shirkada isla ahaayeen, kii kaa yaraa, kii kaa weynaa, yacni waxa naga maqanba waxa waaye inay dadkeena ay wada hadli karaan oo isqancin karaan. Waxa dagaalada ugu badan qabaa'ilka hadda dadkeena isu dilayaan, madaxda isu dilayso, lama wada hadli karo. Wada hadalka inaan barano waay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi, yabna akhii, inankii walaalkay u dhalow, in kunta, haddaad tahay, turiidu, mid ku rabo, bimaa waxa ji'ta aad la timid, bihi maaga, min haada alamri, arrinkan oo dadka aad ku kala geysay, maalan, wax xoolo aad ku doonayso, oo nin haddii xoolo doon haddaad tahay, jamacnaa laka, waxaan kuu kulminaynaa, kuu ururinaynaa, min amwaalinaa, xoolaheenna ayaan kuu jamcinaynaayo, xoolo badan aan kuu ururinaynaa, xoolo gooyaan kuu samaynaynaa, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato, aktharanaa maalan, ninka noogu xoolo badan. Nihow, waxaan aad la timid haddaad xoole iyo wax ku rabto, hanti ku rabto, hantidoon aad tahay, daa'iman Dadka aan ahlu xaqa ahayn yani mar walba waxay ka fikirayaan dadkan xoolee raadinaya, madaxnimay raadinayaan, badda xaggee la aadayaan. Wa in kunta, haddii aad tahay, turiidu mid ku doonayo bihi waxaa la timid sharafan, magac aad ku raadinaysidna, sawadnaaka calayna, annaga korkeenan sayidkaa dhigaynayo, madaxan kaa dhigayna, xataa laa naqdaca, ilaa aanan goynin, amran talo, duunaka la'aantaha, ilaa aan waxaan samaynaynaa la'aantaadaba talo aanan goynin. Wa in kunta, haddaad tahay, turiidu bihi mid ku doonayo waxaan la timid milkan ama mulkan, boqortooyo haddaad ku doonaysid waxaan la timid, haddii aad ku doonaysid mulkan boqortooyo, mallaknaaka calayna, dusheena madax boqorkaaga dhigaynaa. Wa in kaana bika, hadday kugu sugan tahay oy ku hayso albaa'a, baahi guur hadday ku haysane, baahi guur hadday ku hayso, dareen shahwo iyo wax isku hayaan, fakhtar, waxaad ka doorataa aya nisaa'i Quraysh, Quraysh gabdhaheeda mid alle midda aad doonto ka dooro. Aya nisaa'i Quraysh, Quraysh gabdhahooda mid alle midda aad doonto ka dooro. Aya nisaa'i Quraysh, Quraysh gabdhahooda mid alle midda shi'ta aad doontid dooro. Falnusawijka, waxaan kuu guurinaynaa, casharan, 10 alagu siinaa, hataa hal xab maaha. Falnusawijka, markaa waxaan kuu guurinaynaa cashar gabdhaha taa doonta ka dooro. Wa in kaana, hadduu yahay, haadaa midkan amarkan, alladii amarkaasoo ya'tiika ku imaanaya, ri'iyan masi taabasho oo min aljinni ah, laa tastadiicu aadan kari karin raddahu can nafsika, naftaada inaad ka celisid, dalabnaa laka dib, dhakhtaraan ku raadinaynaa. Waxaan haddii jinni iyo shayaadiin ay ku dhibayaan, waxaan ku raadinaynaa dhakhtar. Wabadalnaa fiihi, waxaan ku bixinaynaa, amwaalana xataa nubri'aka minhu, ilaa aan kaa shaafino oo kaa caafino, caafimaad aad ka hesho. Tolkaagaa nahay wey, garabkaagaa taaganahay. Maxaa yeelay fa inahu sha'niye rubamaa waxaa la arkaa ghalaba inuu ka xoog badiyo attaabicu midka jinka oo qof cala arajuli, yacni attaabic qofkan qofka raacsan oo shaydaanka ah inuu ka qaalib noqdaa laga yaabaa cala arajuli qofkii, xataa yudaawa minhu, ilaa laga daaweeye. Marka haddii xoogo xanuun jirana, yani waxa waa lagaa daaweynaya. Bal ka war hadduu qof intuu ku yimaado, sheeqow, maalin kasta wacdi iyo muxaadara meeshaan ku haysaa, anagoo dhan waana bidcaysay, waana takfiirisay, waniyow haddaad xoolo rabtana dhibka naga dhaaf, haddaad gabar rabtana kugu darayna, haddii lagu dhaa maxaa samayn lahayd? Yaa oday waxaa dhihi lahayd gaal ah waaye oo mujrim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bal fiir suu ula dhaqmay ninkaas. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: aw qad faragta, ma dhammaysatay, yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, ma dhammaysatay? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala wuxuu yidhi: fasmac minii, waayahi iga dhegeyso marka. Qaala wuxuu yidhi: afcal, walle waan samayn, maxaa adoo i dhegeysatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warba ma gelin bu, war iyo sheeko sheeko iyo maba gelin. Inta badan waxaa fiican sala allahu calayhi wasalam in calaamadaas loo dhexaysiinin, maxaa yeelay way raacsiisan tahay, rasuulullahi sal way raacsiisan yihiin. Calaamadahaasna waxaa la geliyaa wixii jumla muctarido ah, hadal muctarid maaha, waa hadal raacsiisan. Faqara'a wuxuu akhriyey rasuulullahi, faqara'a rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu akhriyey suuraddan: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faacrada aktharuhum fahum laa yasmacuun, وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Cajiib, suuradda yaab leh, bini aadamka iyo abuurkiisa ay ka hadlaysaa, adduun iyo aakhiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabda, waan bilaabayna, haadihi suura bismi illaahi, magaca alle cuskashadiisa, arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi gaara naxariista. Xaa miim, xa iyo miim, culimadu inta badan waxay yidhaahdaan, allahu aclam bimuraadihi, waa laba eray oo macnahoodana yani qur-aankana uusan fasirin, axaadiistana aysan fasirin, carabtana laba erey noocan aysan aqoonin, laakiin waxay yidhaahdeen tanbiih iyo tacjiiz ayay faa'iideynaysaa. Tanziilun weeye kitaabka ama qur-aankan mid la soo dejiyey, min arraxmaani, allaha raxmaanka xaggiisa laga soo dejiyey, arraxiimi naxariista badan. Kitaabun weeye fusilada la kala dhigdhigay aayaatuhu, qur'aanan mid la akhriyo oo carabiyan ah, liqowmin ayuuna u sugnaaday oo loo soo dejiyey, yaclamuuna wax garanaya, wax maamin. Bashiiran wey mid bishaareynaya, wa nadiiran Hase ahaatee fa acrada, way jeesteen dadkii, aktharuhum badankood, oo fahum iyaga laa yasmacuuna, dhegaysan maayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, laabteennu, fii akinatin, dabool ayay ku dhex sugan tahay, mimaa kii ayaa laga awday, tadcuunaa ilayhi, xaggiisa aad noogu yeerayso. Wa fii aadaaninaa, dhegaheennana waxaa ku sugan, waqrun, culays. Wa min bayninaa, annaga dhexdeenna, wa baynika, adiga dhexdaada, xijaabun ayaa ahaaday, teed baa noo dhexeeyo ee facmal, shaqay, inanaa caamiluun. Wamadaa rasuululahi, rasuulka ayaa kusii socday, yaqra'uhaa calayhi, inuu ku aqrinayo qur-aankii. Jin iyo shaydaan iyo munaafiq hadday ku imaadaan, qur-aankale lagu aqriya. Waqad alqaa, isaga oo riday, yadayhi, labadiisa gacmood, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashii ayuu dejiyey, muctamidan, cuskaday, calayhima, labada gacmoodtu gadaal marsaday ayuu qur-aankii dhegaysanaya, gacmihiisu cuskan yahay. Falamaa balaga, kolkii uu soo gaaray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilaa qowlihi tacaala, fain acraduu, hadday jeestaan, faqul andartukum, waxaad tirahdaa waxaa idinkaga digay, saaciqatan, jac inay idinku dhacdo, mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Ninka waa naxay, waa booday. Wadaca Cutba ayaa saaray yadahu, gacantiisa, calaa fami rasuulillaah, rasuulka afka ka saaray. Wanaashada Allaha, alla ayuu ku ehbiyey. Waraxima, qaraabadii, war ilaahan kugu dhaarshay, war qaraabanimadan kugu dhaarshay, war jooji, makhaafata an yaqaca fii dalik, arrinkaa inuu ku dhaco cabsi uu ka baqaayo, saaciqadii ama idinku dhacdaa is yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi, xasbuk, war bes bes bes, inta igu ekee ayuu yidhi. Laakiin nebiga qur-aanka ayuu sii akhriyey. Walama intahaa, markii uu gaaray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ila sajda, sajada, waa uu sujuuday. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi, samicta yaa Abalwaliid, Abalwaliid, ma maqashay? Qaala samictuhaa, waan maqlay. Qaala fa anta wadaak, haddaba waa adigay arrinkaas, adiga kuu taalla, aniga kuu akhriyey, waxyigana waad aragtay, adiga kuu taalla. Faqaama, waa joogsaday Cutba, ilaa asxaabihi ayuu aaday. Marka isagoo soo socday ay arkeen waa yeeloo wada indhe ah, ninkiio habkii uu ku baxay habaan ahayn kusoo socday arkeen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay ku yidhaahdeen, libacdin, qaarka kale, naxlifu billaahi, allaan ku dhaarane, laqad jaa'akum, waa yimid Abulwaliid, bigayri lwajhi ayuu idinkugu yimid, wejigii midaan ahayn, alladii wejigaasoo dahaba bihi uu ku baxay. Ninkii odaga ahaayee saaka fakfaka lahaayee, ninka anaa la soo xaajeysanayo oo waxaan u wada qaar ka mid a intaan ka soo daadiyo anaa warkiisa meel soo saaraya ninkii lahaa, socodkiisa waxaa waaye wejigii saaka uu ku baxay weji aan ahayn uu kusoo socdaa. Falamaa jalasa, markuu u fariistay, ilayhim, xaggooda, yani markuu la fariistay oo gogashii soo galay, qaaluu, waxay yidhahdeen, maa waraa'aka yaa Abalwaliid, Abalwaliid, maxaa kaa dambeeya? Yani eri Carabta isticmaali jirta weeyo, bal warna si Soomaalida meesha ay dhahaan ayay Carabta waxay dhihi jireen, maa waraa'aka yaa Abalwaliid, Abalwaliid, bal waran, maxaa xaalka yahay oo maxaad lasoo kulantay? Qaala, wuxuu yidhi, waraa'i, waraa'i, gadaashii waxaa ahaaday oo iga dambeeyo, in annii anigu samictu, aan soo maqlay, qowlan, hadal, wallaahi aan ku dhaartay, maa samictu, aanan maqal, mithlahu, isagoo kale, qadu, weli. Waa runtiis, yani cadaaladuu sameeyey. Gabay iyo waxaas wuu arki jira, laakiin waxaan wax ka duwan wixii uu arki jiray inay yihiin ayuu sheegay. Wallaahi yaan ku dhaartee, maa huwa bishicri, gabay ma ah, walaa bisixri, fal iyo sixir ma ah, walaa bilkahaanati, falfal iyo kitaab gablow iyo wax muxuu ahaaye jin iyo shayaadiin calaaqala leh ma ah. Haye, yaa macshara Quraysh, war Qureysheey, ninkan waa garnaqsaday, laakiin yaa maqlay? Wuxuu yidhi, adiicuunii, warkayga maqla, wajcaluu lii, tan ani ii yeela. Soo lama dhowr ii daaya maanta, maanta aniga, maanta bal aniga ha laygu dayo, maanta aniga ha laygu dayo. Adiicuunii, iyo adeeca, wajcaluu lii, tan aniga ii yeela. Haye, wakhalluu, kala dhexbaxa, bayna haada arajuli, ninkan, iyo wa bayna maa huwa fii, waxa uu wato. War ninkan iyo waxaan uu ku dhex sugan yahay aan kala dhexbaxno, ninkan aan ka leexano. Ninkaan tala fiican uu soo jeediyey, wuxuu yidhi, ninkan iyo annaga bal aan kala dhex baxno, ninkan waxaan u wado wax caadi maaha. Haye, wakhalluu, kala dhexbaxa, bayna haada arajuli, ninkan dhexdiisa, iyo wa bayna maa huwa fiihi, waxa uu ku dhex sugan yahay. Factaziluuhu, ka fogaada ninkaan, ma aragteen ninkan, ka leexda, aniga warkaasaan idiin haya. Haye, fa wallaahi, allaan ku dhaarte eh, layakuunanna, waxa uu ahaan doono, liqowlihi, hadalkiisa, Alladii hadalkaasoo samictu aan ka soo maqlay minhu xaggiisa, naba'un cadiimun, war weyn ayaa u sugnaan doona. Hadalkiisa ninkan war sheeko dheer uu leeyahay. Fa in tusibhu alcarabu, carab hadday isqabtaan oy asiibtoy disho ama si un yeesho, faqad kufiitumuuhu, waa laydinka kaafiyey, bikayrikum, cidaan idinka ahayn baa gacantiisa ku salfatay oo dad kale eeda qaadanayo. Wa in yadhar cala alcarab, carab hadduu ka guulaystana, fa mulkuhu, boqortooyadiisa, mulkukum, boqortooyadiina wey, wa cizuhu, sharafkiisana, cizukum wey. Adinka waxa waaye sidii goronyada lugta idinkugu jirto. Hadduu guulaysto oo faa'iidana de waa kula daaranaysiin. Haddii ninkan la jibiyo oo carab kale ay adinka idin eersan maayo. Ninkan waxaan soo jeedinayaa marka, walaalayaalo, inaad farax ka qaadaan. Wa kuntum, waxaad ahaanaysaan, ascad annaas, dadka kuwa ugu faa'iidada badan, bihi isaga. Ninkan war fiican uu soo jeediyey, soo maha? In la qaatay ahayd, laakiin talxumo waatan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: saxaraka wallaahi, wallaahi wuu ku sixray yaa Abalwaliid. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, waa nin weyne, haadaa ra'yii, aniga waa ra'yigayga, fiihi, ninkaa ku saabsan, aniga ra'yigayga taladeeda waa taasaa. Fasnacuu maa badaa lakum, adinkaas waxa idiin muuqdo yeela, ani laakiin waxa ii muuqdo ragoo waa intaas. War rageed waa ninkaas. Warka waa garnaqsada ninkaas. Nimanka marka waxay bilaabeen wax la yidhaahdo musaawamaad, tanaasulaad, gorgortan, in la gorgortamo, laisla xaajeysto oo la yidhaahdo: war niman yahow, muxuu ahaaye, aasaan yeelno, aasaan yeelno, ilaa rag waa garnaqsadaane. Musaawamaad, gorgortan, iyo tanaasulaad, isu tanaasulid. Iyagaa marba xeelad cusub, marba waxay soo korayaan faras cusub. Walamaa fashila almushrikuuna, mushrikiinta markay ku fashilmeen, fii hada aliqraa'i, boorintan iyo watarkiibi, jeclaysiintan markay ku fashilmeen, fakaruu, waxay ku fakereen, fi lmusaawamati, gorgortan, fi diini, wadahadal in la galo, meel dhexe laisugu yimaado. Faqaaluu lahu, nebiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu lahu, nebiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: nacridu calayka, waxaan kuu soo bandhigaynaa, khaslatan waaxida, hal arrin aad ayay muhiim u tahay iyaga xaggooda, laka fiiha salaax, dan ayaa kugu jirto, hal arrin oo dan kugu jirtaa kuu soo bandhigeen. Qaala, wuxuu yidhi: wamaahi, oo maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tacbudu, waad caabudaysaa, aalihatanaa sana, hal sana annaga ilaahyadeena nala caabuday, wanacbudu ilaahaka sana, kaagana hal sana aan kula caabuday. Haye, fa in kunnaa, haddaan nahay, cala alxaq akhadta xadan, faa'idaa ka helaysayo, dheeftaada qaadanay. Wa in kunta cala alxaqi, haddaa adiga saxan tahayna, akhadnaa minhu, annagana waxaan ka qaadanaynaa ilaahaaga, xadan, dheefa ka qaadanay, waa ka faa'iidaynaa. Haddaa adiga qaldan tahayna, annagaa teena ka faa'iiday. Haddaa adiga saxanta, annaga qaldannahay, kaaga ka faa'iidaynaa. Waxay u maleeyeen wax uun meel Ilaahay amarkii. Maanta dad adduunka joogaa waxaan wado oo qaarkood dowlado muslim sheeganaya, carab, wixii waagaas nabiga uu ka diida. Faanzala allahu tacaala, allah wuxuu ku soo dejiyey: qul, waxaa ku tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, qarisba ma aha, walaalaha walaalaha iyo waxaas iyo dadka diimaha kale ma aha. Yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy waay, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, ilaa aakhir suura laga gaaro. Wa anzala, wuxuu kaloo alla soo dejiyey, ama wa unzila, waxaa la soo dejiyey, macluum iyo majhuul oo laga dhigi karaa aydan sidoo kale ah. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey: qul, waxaa tidhaahdaa, afa gayra allaahi, alla cidaan ahayn miyaad, ta'muruuni, ifaraysaan, an acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wax magaratay ah, jaahiliinta ah, ma ilaahay keyrkiis inaan caabuda i amraysaan? Wa anzala aydan, wuxuu kaloo alla soo dejiyey: qul, waxaa ku tidhaahdaa, inii nuhiitu, waa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, alaabaha, tadcuuna, aad baryaysaan, min duuni illaahi, alla ka soke, qolofkan iyo qoryahan aad baryaysaan waa layga reebay aniga. Maanta waxaad arkaysaa wax noocan oo kale ah in laleeyahay dadkii meel dhexaa laisugu wada keen, oo marka nin walba tiisa laleeyahay waa u saxanta, wax wada saxana ma jiraan. Wa kaana almushrikuuna, waxay ahaayeen, xariisiina, kuwa ku dadaalaya, calaa xasmi alkhilaafi, dooda inay afjaraan, aamiliina, iyaga oo damac ka qabo, maa rajaahu, wixii uu rajaynayay Cutbat ibnu Rabiica. Fa abdow, markaase waxay muujiyeen, masiidan, wax yacni zaa'id aho, min atanaasuli, tanaasul zaa'id ayay muujiyeen. Bal waxay dhaheen haddana antii tanaasulno. Wamaalu, Waxay u iisheen ilaa qubuuli maa shay aqbalidiisa yacriduhu uu soo bandhigaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen waa aqbalaynaa, walaakin ishtaraduu waxay la shardiyeen, ay shardiyeen bacda atacdiili, toostoosinta qaarkeed, iyo watabdiili, kala bedelidda, fiimaa wixii uuxiya ilayhi loo waxyooday. Tanna maanta way taagan tahay. Dowlado dhan ayaa waxaa la leeyahay manhajka wax ka bedela oo axaadiista iyo aayadaha qur-aanka qaarkood meesha ka saara oo naceebka iyo dad iskudirka ka hadlaya meesha ka saara. Ya marka bacda atacdiili iyo watabdiil. Faqaaluu waxay yidhaahdeen i'ti la imow biqur'aanin oo gayri hada kan aan ahayn, oo bedel ama naga bedel aayadahan qur-aanka oo naceebka yuhuudi ka hadlaya iyo manaahijta laga saara iyo kuwa ku haya way soo maaha. Fa amarahu allahu tacala, allah marka wuxuu faray, qul waxaa ku tiraahdaa maa yakuunu li ani imaba, macnaha imaba sugnaa, an ubadilahu inaan bedelo, min tilqaa'i nafsi, aniga xaggayga nafsadeeda xaggeeda mid waxaan ka bedeli kara maba aha waxaan. In attabicu maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya wixii ii waxyooda ma ogay. Innii aniga akhaafu waan baqaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkiisa ayaan ka baqaya cadiima weyn. Wanabahahu allahu, alla wuxuu ku baraarujiyey calaa cidami hada arrinka weynigiisa. Faqaala wuxuu yidhi wahuwa yadkuru isagoo oo sheegayo bacda maa daara wixii wareegay fii khaladi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qalbigiisa wixii ku soo dhacay oo min alkhawaadiri waxyaalo oo kusoo dhicid ah. Khawaadir waxaa la qofku wixii qalbigiisa kusoo dhaco isagoo iska aamusan oon afka ka sheegin. Khawaadirtii waxyaalihii kusoo dhacay xowla daalik. Weliba waa la baraarujiyey rasuulka arrintaas ah aan wax isa kusoo dhoweyno iyo arrintaas waxa tanaasulaadka ma geli kartid. Rasuulka waxaa wixii yaro uu arrinta kusoo dhacdayna canaana ka timi. Wa in kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay kaa baleeyaan can iladii kii awxaynaa ilayka aan ku waxyoonay, litaftariya calaynaa si aad ugu been abuurato hayrahu kaan kugu soo dejina waxaan ahayn. Wa idan goortaasi oo aad sidaas aad u leexato latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan waday. Walowlaa an thabbatnaaka haddaynan annaga ku sugin. Ahey, soo ma jeedin adiga Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, haddaanan annaga ku sugi lahayn, laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu ilayhim inaad u iilato shay-an qaliilan. Gaalada marka in yar hataa in loo leexdo lama rabo. Idan hadday sidaa dhacdo ood xaggooda u iilan lahayd, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dacfa alxayaati nolosha cadaabkeeda labalaabkiisa, iyo wa dacfa almamaati wa dacfa cadaabi almamaat geerida cadaabkeeda labalaabkiisa. Uma kadibna laa tajidu laka adiga heli maadan hesheen calaynaa korkanaga nasiiran cid kuu hiliso ama kuu gargaarto ma aadan heli lahayn. Go'aamadaas cadcad ayaa la siiyo mujaamalada lahayn. Wa bi haadihi almawaaqif go'aamadan assaarimati ee go'an, mowqif waxaa la dhahaa yacni positionka qama qofka meel uu istaagay mowqif adag, almowqif assaarim waa mowqif adag waay. Wa bi haadihi almawaaqif yani go'aanadan assaarimati ee go'naa, tabayana waxaa u caddaaday lilmushrikiina ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaa'imun mid ku taagan inuu yahay bidacwati ila addiin, diinta inuu dadka ugu yeero, diinta alleh inuu ugu yeero uusanna marnaba ka tanaasulaynin ayay meesha ka fahmeen. Walaysa uusan ahayn bitaajina ganacsado oo yani waxay keenaan aqbalayo xataa yaqbala ilaa uu aqbalo almusaawamata aw atanaasula ama tanaasulid fi thamani lacagta uu ka tanaasulo, macnaha ganacsade oo yani gorgortan iyo lacag ka dhimid iyo ku tanaasulay maaha. Fa araaduu waxay dooneen atta'akuda inay hubsadaan min dalika can dariiqin aakhara, can turuqin miyaha, can turuqin meesha ama can turuqin ukhraa inaan dhahno ama can dariiqin ukhraa, can turuqin ukhraa ama can turuqin ama dariiqin aakhara ama turuqin ukhraa, can dariiqin ukhraa miyaha dariiq kale. Adii waxaa ujeedaa saasay u qoran tahay kutub, saasay ugu qoran tahay can dariiqin oo ukhraa kale. Fa arsaluu waxay fariin u direen ilaa yahuud, yahuud ayay fariin u direen, yas'aluunahum iyagoo ka weydiinaya can amri nabiy sala allah alay slam, ninkii maxaa ka yeelnaa. Faqaalat lahum axbaaru yuhuud, yahuud culimadeeda waxay ku yidhaahdeen saluuhu weydiiya can halaatin saddex arrimood wax ka weydiiya. Fa in akhbara hadduu ka warramo fa huwa nabiyun weeye oo mursalun lasoo diray, wa ilaa haddii kale fa huwa isaga mutaqawilun mid wax sheegta waaye oo wax ka dhaba ma aha. Haye maxaa weydiinaa? Saluuhu bal weydiiya can fityatin dhalinyaro oo dahabuu baxeen fi dahri alawal, qolo dhalinyaro oo hadda ka hor inta baxeen warkoodii meeluu ku dambeeyey la ogeyn.
Bal xaalkooda ka waraysta asxaabulkahfigay sheegayan. Maa kaana amruhum, arrinkooda muxuu ahaa, xaggee ku dambeeyeen? Fa ina lahum, waxaa u sugnaaday, xadiidan cajaban, xadiid yaab leh. Wasaluuhu, ka weydiiya, can rajulin, rajulkaasoo dawaafin, dawaaf badanoo aad u dawaafay, meelo badan maray, rajulkaasoo dawaafin ah, balaqa gaaray mashaariqa alardi, arlada barigeeda, maqaaribaha. Maa kaana naba'u, warkiisa muxuu ahaa? Wasaluuhu, ka weydiiya, can iruux, maa hiya, maxay tahay? Nimankiioo inay wax badan wataan isleh ayaa nebigu u yimid. Fasa'alat cudamaa'u Quraysh ayaa weydiisay rasuula Allahi sala alla alay slam can dalik. Fanazalat, waxaa soo degtay suurat alkahfi oo fiiha ay ku sugan tahay qisatu ulaa'ika alfitya. Fiiha dhexdeeda waxaa ku jiray qisatu ulaa'ika, kuwaasi sheekadooda, alfityati, dhalinyarada ah, wahum asxaabu lkahfi wey. Wa qisatu dalika arajuli, ninka qisadiisii, addawaafi ee socod badanaha ahaa, addawaaf, dawaaf socod badanaha ahaa, wa huwa Dulqarnayn wey. Wanazala, waxaa ku soo degay fii suurati alisraana alraddu, jawaab calaa su'aalihim can iruux ay ka weydiiyeen. Wa huwa, wuxuuna yahay isaga, qowluhu tacaala. Raddigaasi waa maxay? Qowlka Alla weeye. Wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan, can iruux. Qul, waxaa ku tiraahdaa, alruuxu min amri Rabbii, cid og ma leh. Wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar ma ogey. Ilaa yowmina haada aayadan siday u taagantahay oo ruuxda jirka meelay kaga jirta lama yaqaan, waa un ku wada jirtaa, ma maskaxda ku jirtaa, calooshii ma jirtaa, feeraha meel fadhidaa, lugtimi. Yani qof markuu dhinto jirkiisu korontada ka tegaysa, waxbaa ka baxay, wixii meela yaaleen si u egyihiin, macadihin, mawduuyin cid taqaan male. Si kasta cilmi baarista u horumartayna weli waa la keeni la'yahay. Wa kaana hada alikhtibaaru, imtixaankan wuxuu ahaa yaktafi. Wa kaana hada alikhtibaaru, imtixaankan wuxuu ahaa yaktafi, mah yakfi, waa yakfi, yakfi mid ku filan liiqtinaaci Quraysh, Quraysh inay qanacdo, bianna Muxamadan rasuulun, inuu yahay xaq. Waase low araaduu, hadday doonayaan, alxaqa. Walaakin hase ahaatee aba daalimuuna, daalimiintii way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo maahan. Aba daalimuuna way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo ma ogaye wax kale way diideen. Waayahay, sidaa markay dhacday, nimankii mawaaqiftii u caddaatay in iska rumeeyaana ahayd, ay dhahaan warni waa sax ninku, ilin waxaan uu sheegaa waa runtiiso, waa naga saxan yahay inay dhahaan, saas inay yeelaan, laakiin ma samayn. Wa kaannahum, waxaadba moodaa, lamaa goortii ittadaxat lahum, ay u caddaatay, alxaqaa'iq, xaqiiqooyinkii iyo dhacdooyinka dhabtaha markay u caddaadeen, wa tabayana lahum, uu u caddaaday, alxaqu, xaqiina u caddaaday, abdow, waxay muujiyeen bacd almuruuna, dabacsanaanta qaarkeed. Faqad abdow, waxay muujiyeen isticdaadahum, inay diyaar u yihiin, liistimaaci maa yaquuluhu nabiyu, nebiga waxa uu sheegayo dhegaysigiisa, allahum la arkee yastajiibuuna, inay ajiibaan, wayaqbaluuna, aqbalaan. Waxay dhaheen bal waxaan isku dayaynaa inaan dhegaysanno, laga yaaba inaan marka ajiibno ama aan aqbalno. Walaakin ishtaraduu, waxay shardiyeen, an yukhasisa lahum ama an yukhasasa lahum, in loo khasiso ama nebiga uu u khasiso, an yukhasasa lahum, in loo khasiso oo loo gaar yeelo, majlisun, fadhi, laa yaxduruhu, aysan imaanayn, ducafaau muslimiina, muslimiinta kuwooda masaakiinta ah. Muslimka daciif ma ahana, laakiin waxaa laga wadaa dadka fuqarada iyo ay u arkayaan. Wahum alcabiidu, waa addoommadii, iyo walmasaakiin, danleydii, aladiina kuwaasoo sabaquu ila alislaam, islaamka kusoo hormaray. Ila kuwan kibira gadaal u dhigaya, Suhayb iyo Bilaal iyo raggii la midka ahaa bay waxay leeyihiin meelaha anaga imaanayn halaga durjiyo. Wadalika, sababka waxaa weeye, lianna haaulaa'i, kuwan, alkufaara, gaalada ah, aladiina gaaladana taalabuu, dalbeen, bidaalika, kaanuu, waxay ahaayeen, saadaati Makka, Maka odayaasheedii, waxgaradkeedii, akhyaarteedii, iyo wa ashraafaha, ashraafu Makka, Maka dadkeedii sharafta lahaa ayay ahaayeen. Fa abow, marka way diideen, wastankafuu, way ka santaageen oo iskala weynaadeen, an yajlisuu, inay fadhiistaan, maca haaulaa'i almasaakiin, kuwa masaakiinta ah, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen asxaaba aliimaani waltaqwa, taqwa iyo alla ka baqid iyo iimaan asxaabtiis ahaayeen. Waxay yidhahdeen haddaan rabto inaan kula hadalno, kulamo gaar iyo meelo gaar ah nagu ballami, nimanka masaakiinta ee waxaan dhinac nooga leexin, nimankay annaga meel ma wada fadhiisan karno. Kibirka dhibkaasuu leeyahay, xaqu kaa hor istaagaya. Bal ninkan maxaa idinkaa galay, ma iska imaatid, waxaan dhegaysatid, hadday ku anfacaanna qaadatid, hadday ku anfici waayana iska daysid. Wa kaana nabiyu, wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa isaga nafsadiisa raqiba, mid iska jeclaaday, wuxuu jeclaan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga bini aadam, ma ogtahay, Xoogaha yar wuxuu is yiri ama kuwa hadday wax aqbalayaan yani. Wa kaana nabiya raqiba mid iska jeclaaday fi istijaabati matlabihim, dalabkooda inuu ajiibo oo bal xoogo yar loo kaadiyo. Fi istijaabati matlabihim haada, dalabkoodan kan ah bal in laga aqbalo, bacda araqba, xoogo yar jeclaasho qaarkeed. Sababtana macnaha iyaga ma aha danka male rasuulka, rajaa'a an yu'minuu bih, raja uu ka qabo amay rumeeyaan. Yani idinka un cillad ha ku noqoninoo haddayba rumaynayaan arma xoogaho yar dalabkooda la aqbala ayuu is yidhi. Fanahaahu Allahu can dalika, Allah ka reebay. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey qowlahu: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Walaa tatrud, ha cayrin haddaba Nabi Maxamed, iska jir na cayriso, aladiina kuwa yadcuuna baryaaya rabbahum bilghadaati aroor iyo walcashiyi galab, kuwa Ilaahay un baryaaya habeen iyo maalin iyo galab iyo subax, ha isku cayrin. Weliba yuriiduuna iyaga oo doonaya wajhahu, alla dartiis. Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim ayaga xisaabtooda min shayin, wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana calayhim korkooda ma ahaanin min shayin. Nimankan hadday sidaan ku rabaan ha imaadaan, haddii la buriyo maxaa dhacaya? Fatadrudahum, haddaad cayriso oo sidaas ay dhacdo, fatakuuna waxaad ahaanaysaa min aldaalimiin. Haddaad cayriso masaakiintaasi, adigana daalimiinta ka mid noqonaysa. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa iyo diintiisa u dadaalayo in faqrigiisa iyo miskiinnimadiisa iyo duruuftiisa aan muxuu ahay lagu dhibaateyn karin, laguna arki karin inuu wax liita yahay. Maxaa yeelay waxa qiimaha leh waa iimaanka, waa waxa qalbiga ku jira. Wa xoogaha lacagta aad haysata iyo magaca lagu leeyahay xaaji iyo oday iyo shariif iyo muxuu ugaas iyo madaxweyne iyo macno ma leh. Waxa macnaha leh waa iimaanka qalbiga dega wa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, dhammaanteenana hanaga dhigo dad ahlujanno ah. Baaraka Allah fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.